Khiyaarta dhammaantiin meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waa maanta iyo hee Cabdirasaaq Cami Iyo Jigjiga News oo ah waxa uu kala soo kulmay deegaankii calashaan waxa weeyaan waxyaalo badan.
iyo Jigjiga News.
Waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin falanqeeya ah, waa nin meelo badan ba taabta. Cabdirasaaq, bal xaaladii aad deegaanka kala soo kulmaysay, maasha Allah, bal noo tababar.
Niyow, horta waad mahadsan. Inaad horta waad mahadsan tahay.
Waay.
Channelkan yar waxaan ugu talagalay inay dadku wax ku ogaadaan. Inta badan dadku markii ay channelo furayaan, qaybi way yara buufisaa, qayba sibay wax u dhigtaa.
Waa sax.
Anu waxaan go'aan ku gaadhay inaan wixii wanaag ahaayaan soo arkayna sheego, waxyaabaha laga gaabiyeyna sheego, waxyaabaha aan mudnayn xataa in laga gaabiyo ee meesha ka maqan ee ama gaftaalka aheen mudnayn deegaanka inuu ka jirana aan sheego.
Waa sax. Waa sax.
Qaybtii marka wixii wanaag ahaayaan soo arkay, qaybtii hore Yaan kusoo qaatay.
ayaan kusoo qaatay.
Hadda marka waxaan rabaa qaybihii waxyaabihii laga gaabiyey inaan wax ka mid ah aan wax ka taabto. Dhibaatooyinka ugu badan een soo arkay waxaa ka mid ahaa, horta dhowr jeer baan meesha ku noqnoqday oo anigu 2019-kiina waan joogay, 2020-kiina waan joogay, haddana ku noqoshay ahayd.
Waa sax.
Waxyaabaha iigu yaabka badan een soo arkay waxaa ka mid ah qofka mas'uulka ah ee meel loo xil saaraa dad cayiman buu u shaqeeyaa. Bulshada uma wada shaqeeyo. Qofkaasi wuxuu u shaqeeyaa qofkii uu isleeyahay adiga interest baad ka helaysaa oo waxbaad ka faa'iidaysaa. Qofkii uu isleeyahay qof kale oo weji kugula baa kuu soo diray oo uu weji garanayo oo weji garasho loo caawiyo. Iyo qofkii uu isleeyahay culays buu kugu keeni karaayo, shaqadaada iyo xilkaaga iyo mas'uuliyaddaadu culays kugu keeni karaa.
Waa sax.
Xataa ha noqdo qof TikToker ama Facebooker oo qaaqla ha noqdo.
Waa sax.
Qofkii uu isleeyahay qofkani dhib buu kuu geysan karaa, qofkaana waa loo adeegaa.
Waa sax. Waa sax.
Saddexdaa qolaa xafiisyada looga adeegaa. Marka mushkuladaha jiray ka mid tahay arrintaasi. Ninka mas'uulka iyo xafiiska uu fadhiyo wuxuu keliya u adeegaa saddexdaa qolo. Mushkuladaha kale jira waxaa kamid ah Jigjiga, magaaladii Jigjiga, caasimadii dowlad deegaanka, waxaa laga dhisay waddo aad u qurux badan. Runtii waddadaasi xataa Nairobi kuma taalo, wadada standard ah oo fiican weeyaan oo aad u heer sarreysa. Wuxuu siduu yahay unbaa loo sheegaa. Laakiin nasiib darro, waddada noocaasa shacabkii dowlad deegaanka ee waddadaas xaqa u lahaa inay maraan waa laga soomiyey. Waddada dhan ee noocaasa marna mas'uuliyiinta ororda oo weydka iskaga dhima. Waa wadada garabkeeda meesha la orda ee la maro weeyaan.
Waa sax, waddada loogu Waa sax.
weydkay ku dhimaan iyo de I don't know. Adigu waa goob macnaha Lagu jimicsado.
aroortii lagu ordo.
Yaa jimicsada? Nin uun wax nin wax cuni karaa jimicsada sooma?
Wax cuni kara Waa runta, oo xal isku yaallo oo
Wadadaa lagu jimicsanaya hareeraheeda dad masaakiin oo aad u fara badan yaa dhooban oo 10 shilin ma haysaa, 1 riyaal ma haysaa, loo gaajo bastooda. Inta badan waxaa ku jimicsadaana waa qandaraaslayaal iyo mas'uuliyiin dowladeed. Soo damqashadii lafteedu waxaad isweydiinaysaa dadkani miyayna xataa damqanaynin? Waddada laamida oo laba wado saa isu gooyo oo waaweyn ah, bajaajta ayaa loogu talagalay oo dadku ay isticmaalaan. Jigjiga waxaa lagu qiyaasaa 21,000 oo bajaaj inay joogto, oo tan waaweyn ee rakaabka iyo tayareer isugu jirta.
Waa sax.
Dadka shacabka ee caadigiihi waxay raacaan bajaajtaas. Tabartoodu waa bajaaj.
Waa sax.
Ma awoodaan inay wax kala raacaan. Gaadiid kaloo la raaco oo magaalada ku filanna maba jiraba. Waa gaari kooban, gawaari kooban.
Waa taxi Iyo mataatu iyo malaha.
Gawaari kooban oo mataatu ah.
Minibaasyada yararkaa caasiyada kale waxaan jiray malaha.
Way leedahay, laakiin aad bay u yar yihiin. Kuma filla 5% ka mida bulshada baahidooda inay kafeeyaan kuma filla.
Waa sax.
Marka labadii waddo ee waaweynaa oo haawanaya baad arkaysaa bajaajtii oo rasaysan meel yaroo u jirta dhowr boqol 100 mitir meel u jirta, rasaysan oo meelay martala. Hooyadii caanalayda ahayd halkaasay ku dhex xaniban tahay. Kii baalashlaha ahaa bajaajtaasuu saaran yahay oo jaam buu ku jiraa.
Waa sax.
Kii dukaanka furi lahaa halkaasuu bajaajtaasu ku dhex jiraa.
Waa sax.
Kii isbitaal u socday ee maxaa xanuunsanaad bajaajtaasuu saaran yahay jaamka ku jirta. Hooyadii umusha ahayd ama uurka lahayd ee dhakhtarka usii socotay ee foosha ahayd bajaajtaasay saaran tahay.
Waa sax.
Wadadii oo cidli ihi 100 mitir bay u jirtaa, iyaduna jaam bay ku jirtaa.
Waa sax.
Waa mushkulad.
Waa sax.
Kasoo guduboo markaan qiimeeyey aan bajaajlaydaa waraystay, waxaan ogaaday 6dii bilood 800 oo milyan oo bir baa laga xareeya oo canshuura.
Waay, 800 oo bilyan.
800 oo milyan oo bir baa laga xareeyaa bajaajtaas.
bir,
6dii bilood.
6dii bilood.
Ha. Marka sanadkii haddii maaragtay loo bedelo, dee waa intaasoo laba jibaaran.
Waa sax.
Marka dadkii waxaasoo lacaga xaraynayay ee dabcan la odhan karo dakhliga waddada lagu dhisay in badan oo kamid a iyagaa laga qaaday, haddana waddadii nooca ahayd ma mari karaan. Waa mushkulad jirta. Waxaan isku dayay inaan waraysto waddadan iyay u xaniban tahay. Waxaa laygu yidhi maayarka magaalada Jigjiga. Waxaan ku yidhi wasiirkii madaxtooyadu ma oga miya mushkiladda shacabka haysata? Madaxweynihii ma oga miya? Hogaankii nabadgelyadu ma oga miya? Dowladdii hoose ee kale ee dadkii kale ma oga miya? Waay dadkan oo dhan loo ciqaabaya? Waddadaas mushkiladda kale ay leedahay waxa weeyaan mas-uuliyiinta mara waddadaas.
Waa sax.
Waxay ku maraan speedka ugu sarreeya ee gaadhi uu ku socon karo xawaarihiisa. Marka waxay soo kordhisay khatar ah, macnaha in dee waddadii ay risk tahay, ileen speed aad u sarreeyaa lagu maraya, dadkiina way tallaabayaan. Marka shilal ka dhacdhacay way jiraan, yeena ma badna, laakiin shilal speedkaasi uu keenayna Way jiraan.
way jiraan.
Hadda maalmahan waxaan maqlayay gaadhigu 40 kilometers per hour ka badan kuma socon karo ayaan maqlayay. Macnaha mushkuladihii baa batay. Waddadaasi mushkuladahay soo kordhisay waxaa ka mid ah ruuxii intaa dadka loogu talagalay ka baxaa waa la ganaaxaya, cawskiibu jiiray baa laleeyahay, waa la ganaaxaya. Adu waddo yaroo mushkula, laba waddo oo qurqurux badan oo mushkulad ah weeyaan. Ruuxa uun dowladda hoose, ciidanka manashiibiyadu ay suunka hayaanay leeyihiin cawskii baad jiidhay, meeshii baaskiilkaad martay, maxaad rabtaan kumbir ganaax bixi. Adu waddo mushkulad ah. Way fiican tahay in bulshada la wacyigeliyo oo la yidhaha halkan ha ka tallaabin, halkan mar, halkan mar, laakiin waddadii hadda xadhigga laga furay xataa awareness lama samaynin dadka, macnaha lama wacyigelinin oo lama odhan war halkaana ma mari kartaan, halkaana dadkaale social media lagama sheegin, media lagama sheegin, muddo lama circulate garaynin.
Social media lagama sheegin, meel Waa sax. Nairobi aan waddada baaskiilka marnaa.
Ta gaadhigaan marnaaba.
Ta gaarigaan marnaaba.
Waana caasimadii caasimad ka mid ah caasimadii Afrika.
Waana caasimadii Afrika, haa.
Marka waa wadooyin intay mushkulad keeneen ay ka badan tahay intay xal keeneen. Marka waxay kutusaysaa dadka xukunka haya inaysan dadka shacabka ah u turaynin una naxaynin. Waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah kale haddaan soo qaado dakhliga dadka qaabka looga ururiyo. Dakhliga waxaa loogu talagalay canshuurta wixii wax soo saar leh in wax laga qaado, hantida guud ee maguurtada ana wax la garan karoo kale oo macnale laga qaado.
Waa sax. Waa sax.
Waxaad arkaysaa waxyaabaha iigu yaab badnaa, ninbaa beer buu leeyahay. Beertaa 5 sannadood buu qoday oo mid walba waxaa ka gashay 30,000 oo bir oo uu cagaf ku bixiyey. Shantaas sanaba roob lama helin oo waxba kama soo bixin.
Waa sax.
Sanad kasta ninkii waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa 10,000 oo bir ama wax lamid ah. Nin 5 sano beer beeraya oo shanta sanaba ku khasaaray oo shanta sanaba intaasoo lacagahoo dakhli ah keena la leeyahay, xaguu ka keeni?
Meel kama
Beertii muxuu ku qabaa oon maynas ahayn, oon dhib ahayn, oon macnaha mushkulad ahayn?
Waa sax.
Waxyaabahan aad ula yaabay bay ahayd.
Waa sax.
Waxyaabaha kale-
Caalamka kale aniga kaa fiiliye, caalamka kale beeraleyda iyo xoolo dhaqatada canshuur lagama qaado.
Xataa haddii laga qaado.
Xitaa Seed fiiri, iyaga waxaa la siiyaa seedka, seedkaa lacag la saaraa xagga dowladda, ila moogta dowladda seedka siinaysa ay wax ku beeranayaan.
Si fiican.
Waxa weeyaan marka seedkaas iyo ka waxaysmaan.
Xataa waxaa la awooday
Biyaha maarata, biyaha mararka qaarkood loo maalgeliyo, biyaha maarata matoorada lagu xidhayo iyaga maarata beeraha loogu dhufanayana Ee adeegana waxbaa la charge gareeyaa, dowladdu meelay ka soo gashaa.
Ee adeega.
Laakiin ariga, neefka ariga ee saylada yimid ee ceelkale, hadda waxaa la ii sheegayey, adaa ku haystee, waxaa la ii sheegayey degmada Danood ceelasha ku yaalla ari baa u soo arooraya. Qoladii dakhligu waxay u fadhiisteen albaabka. Ninkii leh 40 neef oo ari ah ama 30 neef oo ari ah oo intaa carruurta biyo oga dhigta oo naaska un ka lista, ceesaan baa laga qaaday. Waa dakhligii baa la dhihi, ceelkiina lacagtiisa laga qaaday. Ruuxa muxuu ku noolaan marka?
Waa run, intaasba waa xaqiiqo weeyaan. Aniga ma rabo inaan propaganda fidiyo.
Waa sax.
Anu waxaan rabaa inaan wax xataa kuwa ina daawan doona ee mas-uuliyiinta ee kilalka joogaa markay daawadaan ay markhaati ka noqon doonaan.
Waa sax.
Waxaan saa ahayn shaqo kuma lihi. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a kolley haddii beeraley iyo xoolo dhaqato la canshuurayo, qaabka ugu habboon ee loo canshuuraa waa sidan. Midi waa taa aad sheegtay oo adeeg loo keenay in wax laga celiyo, seed loo keenay lacagtiisii laga qaado.
Waa sax.
Maxay ahayday, matooro loo keenay wax laga qaado, barnaamij noocaasa waa wax la garan karo.
Waa runta.
Oo waa adeeg dowladdii soo kordhisay oo qofkii la leeyahay waxaan xataa matoorka laftiisa lacagtiisii oo lacag la saaray haddii laga qaado waa wax la fahmi karo.
Waa la fahmi karo.
Wax la fahmi karo.
Waa sax.
Qaabka kale ee wax loo canshuuri karo wax soo saarka waxaa ka mid ah, adhi baad leedahay 30 neef ah. Markaad u baahata laba neef inaad gaddo ood iibiso, sayladda waa in canshuur lagaagaga qaado. Ninkani badeecad buu keenay, laba neef oo adhi uu keenay.
Waa sax.
Labadaa neef ee adhiga ah wixii ka go'a ee canshuur ahaan ku soo hagaaga wixii lagu gado, in canshuur lagaa qaado waa okay, waan ogolahay. Beertu hadday baxdo oo beertii intay soo go'do ama galley ka soo go'do ama khudaar kale iyo midho kale ay ka soo go'aan, oo wixii ka soo baxay beerta wax kamida la qaato oo ay dowladdu qaadato, waxaa la yidhaha beertan 50 kiish baa ka soo go'day oo galley ah.
Waa sax.
Hadday shan kamida dowladdu qaadato, waa wax la fahmi karo. Wax soo saar baa wax laga reebay.
Waa run.
War meel 5 sannadoodaan waxba ka soo bixin
inay dhahaan haddana wax kaan dakhli ah.
Shanta sannadoodna ninkii lahaa uu ku khasaaray oo intuu macnaha siidh geliyo, galley ku beeray, wixii ku beeray, wixiina uu ka ba'ay, oo laga yaabo caruurtiisii waxay cunto inay la'dahay, iyo albaabka lasoo gargaraacayaa, kub kub kub, waxaa la leeyahay keen dakhligii. Okay, dakhli maxaan keenaa? Reerka waxbaba uma hayee, waxay cunaan baaban u laahay.
Waa sax.
Mushkulad adag oo aanan oo aanan lagu xisaabtamin bay arrintaasi ahayd.
haddii kale dhulka lagala wareego
Yani qaabka dakhliga loo ururiyo lagama fikirin.
Ya Xayle Salaase gizeenoko xilliga maya, xilliga Xayle Salaase beeraha si fiican u baxay yuu gibirka ka qaadi jiray.
Xataa Xayle Salaase ma Si fiican.
Binada ruuxa leh gibirku ka qaadi jiray, binada maarata guriga ruuxa leh binada uu ka qaadi jiray.
Ma gurigii haba laga qaadaba, gurigi waa la degan yahayba.
Waa sax.
Guriga waaba la degan yahay oo waxaa laga yaabaa marmar in la kireeyaba.
Waa sax, waa arrintaa.
Hadda gurigaa degan tahay waa kiro.
Waa sax.
Bil kasta waxaa laga yaabaa inaad 50,000 bixiso oo Kenya money ah.
Waa sax. Waa sax.
Marka 50-kaa kun haddii shan kamidii ay dowladdu qaadato, waa wax la fahmi karo.
Waa sax.
Beer cidlo ah oo laga yaabo xataa meelaha qaarkood waa beer cidlo ah, ninkii wuu ooday, wuxuu rabay inuu wax ka beero, awood uu ku baneeyo ama uu ku qodu waayeyba, waxaa leeyahay 10,000 oo birkaan. 10-kaa kun ee bir waxaa laga yaabaa inay isaga shantii bilood mar soo gasho.
Marka dhulkii yaana taabaninba.
Dhulkii marka waa laga kala cararo, waa mushkulad.
Dadkii laha baahdaa.
Waxaa kaloo jirta
Dadkuna waxay ku dhergi karaan beeraha, beeraha lagu dhergi karaa iyo xoolaha.
Aad iyo aad.
Intaas lagu dhergi karaa.
Aad iyo aad. Mushkuladda kalean soo arkay waxa weeyaan, asalkaba markay dowladi jirto, dowladdu waa inay cidda koowaad ee qofka mas-uulka ihi uu ka raadinayo raalli ahaansho Ilaahay kadib waa inay noqoto qofkan uu shacabkuhu adeega siinayo ee canshuur bixiyaha ah.
Waa sax.
Dadka noocaa dakhliga looga ururinayaa, ninka mas-uulka ahee degmada jooga ama qabalayga jooga ama jooga kilalka ama wasiirka ah, dadka noocaa dakhliga noocaasa laga soo ururinayaa wax qiimaa agtiisa kama laha, wax ixtiraama uma hayo.
Waa sax.
Qofka keli ah oo uu ixtiraamayo waa qofka ka sarreeya isaga. Hadduu guddoomiye degme yahay, waa ciddii ka sarreysa. Hadduu yahay, maxay ahayde, guddoomiye gobol, waa cidda isaga ka sarreysa. Ninba ninka ka sarreeya siduu u raaligelin lahaabaa keli ah missionka la fulinaya wey.
Shacabkiina waa la ilaawiyey waxyaalihii.
Waxay ahayd marka beddelkeeda ninkii mas-uulka ah in la ixtiraamo, la ilaaliyo, laakiin shacabkana xaqooda ay helaan.
Waa run. Waa sax. Waa sax.
Tii marka xaqa shacabka uu lahaa waxba kama jiraan.
Waa sax. Albaabka uma furna shacabka ee madaxda u furan yahay.
Shacabku xaq ma laha. Shacabku xaq ma laha. Shacabku markay adeeg soo doontaanna, waxaan ku yidhi saddexdaa qolaa loo adeegaa: qof la weji garanayo, qof laga baqayo oo laisleeyahay xilkaagu khatar ku yahay, oo uu qof wasiir iyo mas-uul wax soo diray, iyo qof interest lagu qabo ama ganacsada dhalay ama qandaraaslo ahoo goordhow la rabo qandaraas 20% uu isagu wasiirka kusoo celin doono in la siin doono.
Waa sax. Waa sax.
Saddexdaa qof baa loo adeegaa.
Waa sax.
Inta badan hogaanka nabadgelyada iyo xafiiskiisa u imo. Meeshaas inta badan mushkulad kalaa ka jirta. Dadku markay baasaboor soo doontaan baa la yidhahdaa hogaanka nabadgelyada soo mara. Mushkulad baa halkaa taalla. Mushkuladda taallaa waa maxay? Kow, hogaanka nabadgelyada ee heer deegaan dadkii ma yaqaanaba. Dadka xafiiskiisa ka howlgalaana dad dadkaa garan karaba maaha. Maca daalika iyagaasaa waxaa la yidhi soo verify gareeya dadkani inay muwaadiniin yihiin iyo inay xuduudaha kasoo tallaabeen. Markaasaa waxaa dhacaysa shakhsiyaad uu garanayo wuu adeegaya.
Waa sax. Ruuxu lacag ka qaatan uu adeegaya.
Qolo musuqahoo dhiil hoose u xidhiidhsan yahay oo lagaba yaabo hadday doonaan inay dee ayna maaragtay wax isku hagagaajisanba wadaninba ama ayba meeshay ka ilaalinayeen dadka kasoo tallaabeen oo uu wax ka cunayna wuu adeegaya. Soo laba qolo maaha? Qolo uu garanayo oo ama adeer wiil yar uu yahay iyo islaan habaryartii iyo islaan oo laga yaabo inayna xataa mudnaynba inuu siiyo, oo laga yaabo iyadana uu siinaya. Inkastoona anugu dadka Soomaalida in la kala faqfaquuqo ayna qorshahayga ahayn, haddana waxaan doonayaa ruuxii waxaan xaqa u lahaana inuu helo, Haddii uu ruux ku dhex dhuumanaya, dee waaba sideeda, moogta.
Waa sax.
Laakiin kii xaqa u lahaa waa ooman yahay.
First priority-ga la siiyo.
Isagu wuu ooman yahay, waxba ma laha. War waxaan maxaan ku waayay buu taagan yahay. Waxaad ku weyday, kow, ninka hogaankii kuma garanayo. Laba, lacag ma wadatid. Saddex, wasiir kuma soo dirin iyo qof laga cabsanayo oo laga haybaysto oo intuu soo wacay muuna odhan, "War ninka Cabdirasaaq baa la yidhahdaa ama Cali baa la yidhahdaaye, U dhamee hawsha," muuna odhanin.
Baasaboorka u sii daaya."
Markaad adeeg doonatee tidhaah, "Niyo, wixii waan soo waayey," lagu odhan maayo, "Sayd waayi kartaa, xaq baad u leedahay oo nin reer Danoodaa tahay ama nin reer Galaadi ama nin reer Qabridaara ama nin reer Wardheera," lagu odhan maayo. Waxaa lagu odhan, "Hoggaan hebel maad wacdidoo tidhaahdeed igala hadal." Asal adeeg aan ku salaysnayn saddexdaa qodob waa qof Ilaahay u naxariistay iyo in yar dadka helaa. Waxaa ka habboonayd marka in la yidhaahdo qof kasta degmadii uu u dhashay hogaanka joogaa ha soo xaqiijiyo, kadibna migrationka interview ha u aado. Hogaanka nabadgelyada ee kale in la maraba ma ahayn, waa dheeraad, laanna dadkiina ma yaqaano. Keliya mashruuc laaluush iyo qurun iyo wax aan la garanaynin baa meesha ka soo kordhay. Waa inkaar kale.
Waa sax.
Kasoo gudub wadooyinkii iyo horumarkii kale ee deegaanka laga rabay. Wadadii Jigjiga ilaa iyo isku xidha Goday waa wadada keliya laamiyaha ugu dheer ee deegaanka dhex marta. Way dayacan tahay.
Waa sax.
Wax dayactirahoo lagu sameeyeyna adiga sidii loogu tegay bay ilaa hadda tahay.
Sidii Cabdirashiid Duulale oo uga soo bilaabay Jigjiga oo Qabri Bayax iyo xagga ay nool madaxweyne kale uu usoo dhiibayay.
Adigu wadadaasi Adigu wadadaasi waa la sameeyey.
Dayactir kale ma laha.
Intuu isbedelkaasi dhacay wadadaa wax isbedela waxba lagama hagaajinin. Haddii wax laga hagaajiyeyna wax taaba galay oo naf lahoo muuqan kara ma aha.
Waa sax.
Sidaa daraaddeed waa waddo sii baaba'aysa.
Waa sax.
Welina aanu malaynaya inaan lagu baraarugsanaynba in wax yar oo kharasha intii la geliyo dayactir lagu sameeyo.
Waa sax.
Wax saa u badan xataa uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay iyo sidayna u haysanin markaad eegto, waxaad dareemaysaa dayaca meesha yaalla. Waa arrin kale. Arrimaha kale een soo arkay waxaa ka mid a dowlad deegaanka mushkuladaha iyo qabiilada isku dhacoodu way bilowdaan, laakiin ma dhammaadaan.
Lama soo afjaro.
Lama soo afjaro. Ma budget baa lagu helaayo, ma qorshe dowladeed baa oo rag baa qandaraas ku qaata?
Waa saas, sax, waa saas.
Ma dadnimo xuma, ma dadnimo xumaa jirto oo karti lagu dhameeyaan jirin?
Kas weeyaan inta badan saan anigu.
Ma anu ma garanayo. Dabcan anugu shakhsiyan maana fahmin sababta rasmiga ah.
Waa sax.
Laakiin mushkuladuhu way bilowdaan, ma dhammaadaan. Tii Raasee 3 sano ka hor laga hadlayay wataa taagan.
Waa sax.
Tii Dacawaley weli way taagan tahay. Kuwo kaloo barigaa ah way iska, yani wax mushkuladu markay dhammaato waa in meel lagu ogaado. Sidee marka meel loogu ogaan? Dadka horta waa in runta loo sheego.
Waa sax.
Dadka waa in runta loo sheego.
Waa in runta
Qofkii qaldan waa in laga qabto qaladka.
Waa sax.
Kii laga qaldan yahay waa inuu garab helo.
Waa sax.
Tusaale ahaan, hadda dhacdadan ugu dambeysay Raase ka dhacday baan yara yaan yara xoogaa dadka yara warwaraystay. Meeshan dad baa deganaa.
Waa sax.
Dad kaloo walaalahooda baa la soo.